War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in horjoogayaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ah oo gaaraya 27 xubnood lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay howlgal ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay ka sameeyeen deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa waxaa lagu qaaday Al-Shabaab isku urursanayay deegaankaasi oo rabay in ay dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Waa sida hadalka u dhigtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalkan oo qaatay in ka badan 12 saacadood ayaa sidoo kale lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oo ay wateen Al-Shabaab, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in howlgalkaasi uu ugu soo dhammaaday guul. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa howlgallo xoogan oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab ay ka socdaan guud ahaan dalka, waxaana jira in Al-Shabaab xubno badan oo ka tirsan intii howlgalkaasi uu socday loogu dilay dagaaladii lagu qaaday iyo sidoo kale howlgalladii ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ah ay sida wadajirka ah u sameeyeen. Inta badan meelaha howlgallada xoogan ay ka socdaan ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah deegaanada maamulka Hirshabelle oo howlgalka xooggiisa uu ka socdo. Sidoo kale deegaanada maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay dardargeliyeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay kula dagaalamayso dowladda federaalk ee Soomaaliya shabaabka ku sugan deegaanada maamuladaasi.